Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 1dii bishii May, bishii shanaad aan idhaahdo, 1deedii, maalinimo saalisa, 2018. Waa kor kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu soo bandhigay markii ugu horeysay dukumentiyo iyo qoraallo isugu jira sawiro iyo faylal gaadhaya, iyadoo la sheegay inuu halkaas kusoo bandhigay 55,000 oo bog oo qoraal ah iyo weliba 55 kale oo iyaguna ah, baa layidhi, markaasi sawiro iyo qoraallo isku soo dubariday hay-adda dhinaca mukhaabaraadka u qaabilsan dalkaasi ee Mossad. Waxaana laga soo buuxiyey 183 CD oo lagu soo guray waxyaalahaasi. Mr Netanyahu ayaa wuxuu arrintaasi kusoo bandhigay bandhig weyn oo uu qabtay golayaasha dalkiisa dhammaantoodna. Wuxuu kusoo bandhigay halkaasi warar uu ku tilmaamay inay yihiin siro, xogo ay ku jiraan sawiro markaasi warshado, bakhaaro, magaalooyin iyo goobo uu sheegay inay Iiraan ku qarsanayso hubka nuclearka oo diyaar. Mr Netanyahu, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel, wuxuu sheegay in sida cad 70% ay haysato dowladda dalkaasi Iiraan hub nucleara oo nool oo bam ah oo yaala goobaha uu tilmaamay ama uu markaasi faahfaahinta kaga bixiyey markaasi barnaamijka lagu soo bandhigo inta badan documentary-ga ee afka qalaad lagu yirahdo projectorka, oo uu ku dhejiyey gidaar weyn, kaasoo halkaasi uu tafaasiisha kaga bixinayay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu haynaa caddayn buuxda oo ku saabsan in barnaamijka nuclearka ee Israa'iil ka dhanka ah ee ay haysata, buu yidhi, Iiraan uu yahay mid buuxda oo la ogyahay, si hoosena uga socda, buu yidhi, dalkaasi, qaarkoodna gantaalihii ay ku kaydsatay, buu yidhi, dalka Syria. Wuxuuna sheegay in heshiiskii 2015-kii ka dhacay magaalada Vienna ee markaasi ay saxiixeen dalalka quwadaha ay kamid yihiin dalalka ay kamid yihiin USA, France, Russia, Germany, China iyo UK iyo weliba dalalka European Unionka oo iyagu garwadeen ama ka ahaa damaanad qaadayaal u ahaa been iyo mala'wa. Wuxuu yihi Iiraan way been bay sheegtay, waxayna been u sheegtay, buu si weyn, waxayna sheegtay big time been badan, buu yidhi. Wuxuu Netanyahu intaasi ku daray in uu haatan uu qorsheynayo inuu qaato tallaabooyin. Intaynan u gelin ururka markaasi ama Yuhuudda oo iyagu ansixiyey dagaal, isla markaana awood siiyey jawaabta Iiraan ka soo baxday ee ku saabsan hadalka Netanyahu, ayaa waxaa bartiisa Twitter kusoo qoray Maxamed Javad Zarif, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha Mareykanka oo isagu u boodbooda, buu yidhi, hadallada adag iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi eedeymihii waktigoodu dhacay, inuu haatan uu doonayo, buu yidhi, inuu khasbo jujuubo hay-adda IAEA ee caalamka u qaabilsan hubka nuclearka inay ka baxdo heshiiska, iyo inuu markaasi ku qanciyo, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay hadallada beenta ah ee kasoo burqanaya, buu Israa'iil. Kol kale ayuu wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal si toosa ugu socday hogaamiyaha Israa'iil ama hogaamiyaha Yuhuudda. Wuxuuna yidhi: "Sida muuqata, buu yidhi, wiilka yaru wuxuu oohinta bilaabaa, buu yidhi, isagoon aan arkin, buu yidhi, yeyda, kadibna yeyda ayaa u timaada, buu yidhi, oo markaasi qaada dhigta ama cunta, buu. Wuxuuna markaasi hadalkaasi ku koobay isagoo hoos kaga qoray Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa hadalkoodu ay cirkaas kusii shareeraya, waxayna tan ka dambeysay saacada kadib markii TV laga leeyahay dalka Iran uu sheegay in weerar culus oo lagu qaaday xarun lagu tababarayay ciidamada Syria oo ay tababarayeen kumanaan ama boqolaal ka mid ah ciidamada Iran, halkaasi ay ku dhinteen ciidamo badan oo Iran iyo weliba kuwa Syria leedahay. Inkastoo aysan sheegin weerarka inay markaasi ama aysan sheegan Israa'iil inay ka dambeysay weerarka ka dhacay halkaasi, haddana Iran ayaa wacad ku martay inay og tahay in weerarkaas uu ahaa daandaansi ku socday ciidamadeeda ilaalada kacaanka ee ku sugan aagaasi ama deegaanadaasi, taasoo ay laayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Labada dal ayaa haatan xaaladoodu cirkaas kusii shareeraysa. Dhanka kalena, baarlamaanka ama golaha baarlamaanka ee dalkaasi Israa'iil ee loo yaqaano Knesset ayaa waxay ansixiyeen in ra-iisul wasaaraha loo ogolaado inuu tallaabo military qaato goor kasta iyo mar kasta. Iyadoo ay buuq halkaasi ka jiray ayaa golahan waxay markii ugu horreysay isku raaceen in ra-iisul wasaaruhu uusan u baahnayn inuu mariyo go'aan noocaasa ama uu dhex mariyo golaha wasiirada, isla markaa.
Uu qaadan karo go-aan iskiis ah. Sidoo kalena waxaa awood buuxdo taasoo kale la mid ah la siiyey wasiirka difaaca ee dalkaasi Avigdor Lieberman, oo isagana la sheegay in uu kala tashanayo ra-iisul wasaaraha oo keliya, kadibna uu qaadan karo dagaal markaasi waxaa la yidhi sanjabisa oo goor kasta uu ku qaado cadowga Israa'iil. Wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalkaasi Israa'iil ee la yihahdo Haaretz ama dalkaasi Yuhuudda ayaa wuxuu sheegay in go-aanku uu ahaa, buu yidhi, mid deg deg ah aan la filaynin. Waxaana Knesset codka ay qaadeen oo iyagu ka kooban 103 xubnood ay u kala codeeyeen, baa layidhi, 62 qorshaha u codeeyey iyo 41 diiday oo markaasi diiday in dagaal lagu dhawaaqo. Waxa ay sheegeen in si rasmiya Israa'iil ugu dhawaaqay dagaal, saacad kastana uu Avigdor Lieberman iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ay qaadan karaan tallaabooyin culculus oo ka dhana Iran. Iran ayaana haatan u muuqata in uu kusoo socdo, baa laleeyahay, duulaamo xoogan, iyadoo la sheegayo in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka halkaa marmarayay waxyaalaha uu ka hadlay ay kamid tahay. Isagoo ku sugan dalkaasi Jordan, Mike Pompeo ayuu wuxuu sheegay in ay Israa'iil isgarab taagayaan goor kasta iyo waqti kastaba. Mid kamid a wariyaashii oo weydiiyey shirkii jaraa'id uu kula hayay magaalada caasimada ee Camaan ee dalkaasi Jordan, oo uu la taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jordan Ayman Safadi, ayaa wariyuhu wuxuu weydiiyey: "Ma cambaareenasan? Waa maxay," buu yidhi, "tallaabada ama waa maxay," buu yidhi, "halka Maraykanka uu ka taagan yahay dadka reer Falastiin ee ku hoobtay ama lagu laayay," buu, "rasaasta nool ee kasoo dhacaysay qoryaha darandooriga u dhace ee ciidamada Israa'iil? Sidee ayaad u aragtaa?" buu yidhi. Mr Pompeo ayaa ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsannahay Israa'iil inay xaq kasta u leedahay inay difaacato nafsadeeda, waxaanan si weyn u taageeraynaa ama aan u haynaa taageero buuxda dadka reer Israa'iil." Islamarkaana wuu diiday inuu cambaareeyo dadkii reer Falastiin halkaasi lagu laayay. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay, inkastoo wuxuu yidhi aanan la kulmin cidna aanan ka arag, buu yidhi, dhanka Falastiin, haddana waxayaan u baahannahay inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan, islamarkaana ay ogolaadaan, buu yidhi, wadahadalka. Kadib, buu yidhi, tobanaan sano oo aanu riixanay, buu yidhi, nabad, ilaa iyo haatanna hogaamiyaasha Falastiin waxaan u aragnaa, buu yidhi, kuwa ka baxsanaya inay miiska wadahadalka yimaadaan. Labadaa hadal waa sida uu u yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku hadalkaasi. Hadalkii horena waa sida looga soo tabiyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Daawadayaasha qiimaha leh ayaanu daynaynaa markaasi inay labada hadal isshabahaan iyo in kale. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dabcan wararku waa warar diblomaasiyadeed, erebixintuna waa erebixin diblomaasiyadeed. Annaguna wararka waxaan usoo tarjunnaa sida ay ugu qoran yihiin warbaahinta caalamka ahee. Haatanna hogaamiyaha dalkaasi ruuxiga ah ee Iran, hogaamiyaha ruuxiga ee Iran ayaa khudbad u jeediyey shacabka reer Iran, iyadoo oo dalkaasi uu wajahayo sida muuqata colaad xoogan oo haatan kaga soo socota Bariga Dhexe. Ayuu wuxuu sheegay in Maraykanku ay caddaatay inuu hirgeenayo Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu ku dirqinayo inay dagaal la gasho, buuri, xukuumadda islaamiga ah ee fadhida Iran. Wuxuu yidhi: "Sida muuqata waxaa socda," buu yidhi, "gardarooyin iyo isku dayo cawaannimo ah," buu yidhi, "oo la doonayo," buu, "in lagu kiciyo dagaal," wuxuu yidhi, "xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran fadhida." Ayatullaahi Cali Khamenei wuxuu intaasi ku daray in wuxuu yidhi dad da-yarta, buu yidhi, aan aqoonta siyaasadeed iyo khibradda lahayn ee gobolka ka talisa waxay wajihi doonaan, buu yidhi, guuldarro dhabarka iyo gacmaha ay ku wada qaataan haddii ay soo weeraraan qarankan. Hase yeeshee sida muuqata Maraykanka wuxuu doonayaa inuu iska horkeeno, buu yidhi, in Maraykanku inay muslimiintu, buu yidhi, in dalalka muslimiinta ah ay mid mid isku cunaan. Sida muuqatana waa taatan siyaasadda haatan socota. Wuxuu yidhi America waxay isku dayeysaa in Sacuudigu uu gardarro kala hor yimaado dalkaasi, wuxuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlaynay eedo ku saabsan in gobolka ay ka baxdo Iiraan. Iiraan gobolka ayay ku taalla, dadka koytada ah ee gobolka dheeraadka ku ah waa Maraykanka, idinku ka baxa gobolka," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii lasoo weeraro dalkiisa oo ay soo weeraraan, buu yidhi, cid kasta oo ka tirsan dalalka gobolka ismahadiyey in ay wajahayaan wuxuu ugu yeedhay guuldaradii qarniga oo aan la mahadi doonin. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in gantaalaha ridada dheer ee Iiraan ay tahay waxa ay ku faanto, islamarkaana ay ku ilaashato, wuxuu ugu yeedhay, nafsada shacabkeeda ku sugan dalkeeda. Wuxuuna ka digay in taas loo qaato marmarsiyo looga baxayo heshiisyadii caalamku makhraatiga ka ahaa. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in laga filayo Iiraan mar walba, buu yidhi, tallaabo wax iska caabina ee aan laga filaynin weerar gardarro iyo daandaansi ah oo ay ku qaado dalal iyo deegaana, buu yidhi, madaqada ka tirsan. Dhanka kalena wasiir afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Bahram Qasim ayaa oo ka jawaabayay hadallada culculus ee dalkiisa uga imaanaya dalalka Bariga Dhexe ayaa wuxuu sheegay in wuxuu yidhi sida muuqata, buu yidhi, dalalka gobolka.
Inta ay u baahan yihiin, wuxuu dowladaha sharciga ah ee dalalka gobolka ka jira, inta ay u baahan yihiin taageerada Iran waanu sii doonaa, cidna uga haybaysan mayno, isagoo la jeeda dalalka Lubnaan, dalkaasi Ciraaq iyo dalka Syria iyo Yaman, oo dabcan lagaba yaabo inuu u arko kooxda Xutiyiinta inay yihiin sharci, walow la ogyahay in Xutiyiintu ay iyaga xoog ku qabsadeen meesha, dowladdii sharciga ahaydna ay afgambiyeen. Wuxuu Bahram Qaasim uu intaasi ku daray in gobolka ay loo hogaami doono buu dhabaha gobolka lagu socdo. Isagoo ka hadlayay TV-ga Press TV ayuu wuxuu sheegay in dhabaha gobolka la qaadsiinayo ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay qaadsiinayaan ay tahay dhabihii hoogga iyo colaadda, sidaas daraaddeedna uu ka digayaan in aan lagu degdegin in qarax rasaasta ka dhaca lagu soo tuuro dhanka Iran. Daawadayaasha qiimaha leh, xaaladan Israa'iil, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka oo ishuwan waa arrin runtii aada moodaysa inay aad iyo aad cirka isugu sii shareerayso. Warbaahinta oo dhanna aad bay arrintaas u qaada dhigayaan. Tan iyo intuu barnaamijkan programkan uu kusoo bandhigay computerka ama dabcan projectorka gidaarka lagu xiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Iran, aan idhaahdo dalkaasi Yuhuudda, ay muujinayso in colaadu cirka isku shareertay. Sidoo kale duqeyntan la leeyahay shalay bay dhacday ee ka dhacday aan horey u baahinay ee shalay ka dhacday dalka Syria, ciidamo kale oo Iiraaniyiina ku dhintay. Waxaasoo dhan waxay xaaladda cirka kusii shareerayaan. Daqiiqad kasta ayaa haatan la fili karaa baa laleeyahay in dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo dabcan Iran. Marka inkasta oo dagaal kasta oo Israa'iil qaado uu keliya noqon karo duqeyn ay ku bartilmaameedsato bakhaaradan iyo goobahan ay leedahay waa warshado hubka nuclearka, haddana wuxuu noqon doonaa mid aan la mahadin, si fududna uu usii baahi karaa dagaalkaasu, oo mid markaasi foolxumo weyn yeesha ayuu noqon karaa. Dabcanse inagu mar walba dagaal uma rajeynayno caalamka, wararka iyo warbixinaha baynu sheegnaa, waxaana la soconanaa hadba wixii soo kordha. Dabcanna ishaan ku hay doonaa. Sidoo kale hadalkan uu soo bandhigay wargeyska markaasi dhinaca lagu yaqaano dhinaca wararka diblomaasiyadda, islamarkaana ninkan journalistaha oo isaguna caan ku ah dabagalka wararka dhinaca inta badan ku caanbaxay ama wararka xogaha waaweyn ee kusoo bandhiga dalkaasi Mareykanka ee ka shaqeeya TV-ga Channel 10, ayaa iyaduna ah mid kale, iyadoo horey aynu u ogeyn bishii hore ahayd kolkii uu Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu waraysi caadi ah oo furan oo uu siinayay majalada la yihahdo Atlantica uu ku sheegay in ay Israa'iil xaq u leedahay inay dal madax bannaan noqoto. Tan iyo intaan arki doono wararkan ishan ku hay doono, amaanaalo.